Shirkadaha waaban xidhayna, waana boobaynaa. Haddii ay wasaacadda wax ay ka qaban waayaan, boob baan u kicinaya anigu suuqa. Dhalinyarada suuqa jooga baan habar iyo oday baan odhanayna kiciya, maba dayna.
Ma sii soconayso. Haddii soctaan kacdo shacab baa dhacaysa. Markii u horeysa campaignka waxaa kusoo gashay doorkan jebinaya oo Muuse ay doorkani ku qaaliyeeyey, maadaama aad marka hore campaign kusoo gashay, dee waa in la helaa campaignka waxa kusoo gashay.
Waxaan leeyahay anigu aad cod dheer ugu sheegayaa, dadku lacagta Telesom taalla waxba kama faa'iidaan, ta Dahabshiilna waxba kama faa'iidaan. Dahabshiil baba abaaraha ka yar qayb gala, Telesom abaaraha ka qayb gashan hataa ma aragno.
Doorana anigu tii ugu riday baan Ciro, laakiin waxbuu kuu qaban baan lahayn oo isbeddel buu qaadayaa baan lahay.
Dawladda waxaan leenahay, bal xisaabtaada fadhiisi, annu waanu yaabsanahay. Qof walow wax iibsadowba lacagtaas hadday maanta halaa ku joogsan weydo, Telesom lacagtaada kala bax, Somtel kala bax, gacantaada ku soo qaado. Waxaad isweydiisaa waxay kuu faa'iidaynayso.
Kaararka lacag baa laydiin diray unbaa nala odhanayaa, lacag baa nalooma diro kow.
Waxaan sugaynay, waan ka sugaynay madaxweynaha Ciro inuu intaas sanadkaa waayo dadka u taagan too goor doorka goormu jabaya.
Kaadh kasta oo maxay ahayd, ama Telesom ha lahaato ama Somtel ha lahaato, canshuur baana laga qaadaya. Maxay ahayd, anigu canshuurtaa dee anigu diyaar uma nihin. Suuqii baana lagu canshuuraa, gurigii baana lagu canshuuraa, maxay tahay, kaadharkii baa la canshuurayaa. Anigu waxaanu yeelayna ma aha, waananu ka soo horjeednaa. Maxay ahayd, hadday sidaa kusii socoto oon anigu aanu sidaa, maxay ahayd, lagu sii wado kaadharka dee taa la xaqiijiyo. Maxay ahayd, anigu waxaanu doonaynaa, maxay ahayd, inaan kaadharka meel iska dhigno, aanu sidaan kaashka u isticmaali jirnay u isticmaalno. Awalba kiishashbaa dadkii horeba tolan jireen oo lacagta, maxay ahayd, lagu qaadan jiray.
Maalintay Telesomtaa soo baxday, laba gaari baa raran jiro, midna baradho yahay, midna basal yahay, oo waxaan ku leeyahay gaawaadhi baa ii raran jiro oo jawaanadaydaan jiidi jirnay. Ololkay Telesom iyo ii Dahab aan ka qaadnay waan ku taaganoo daasa tamaandhaan iibsan lahaa, kartoon tamaandhaan iibsan lahay. Waxaana waa lacagta nalagu xadaya ee saadka ay annagoon waxba garanay ay sanaati iyo balaayo naga goosanaya. Maba rabno kaararkaa annagu totalis, hanaga xidho shirkadaha. Waaban xidhayna, waana boobaynaa. Haddii ay wasaacadda wax ay ka qaban waayaan, boob baan u kicinaya anigu suuqa. Dhalinyarada suuqa jooga baan habar iyo oday baan odhanayna kiciya, maba dayna. Annagu wax canshuur la yidhaahdo ay dawladda aan ogol lahay totalis ma jirto. Kaararkaan cuncunayn haysano ay naga guranayaan lacagta, sida kaleba naloo dhacay oo gobonnimo. Annagu haddaan nahay reer gobonnimo, waaba nala dhacayba. Annaga habraha indhahana waxba kama aragno. Kaararkaa lacag baa laydiin diray unbaa nala odhanayaa, lacag baa nalooma diro. Kow boqol malaayiin baa anigaa caashaa laygala tagoo dayn maanta aan ku xidhanahay oo saaka aan xidhanahay, saakadaa la taagay oo waxaan kula tib aroor walba la ii dul haystaa. Lacagaan la ii dirin baa liyaa, waa laguu diray, maba jirto. Kaarkaas annagu khaatiyaan baban ka taaganahay. Kaararku waa Telesom iyo ii Dahab, khaatiyaan baan ka taaganahay, maba rabno. Waxa weeye nimankaa dhiig miiratada ah ee dhiiggayagii jaqay, ee nolosha nagu jaqay, ee dhinac walba naga goostay, kiishkayadii baan jiidanaynaa. Ma rabno olol iyo daynba. Waxaan qaadnay intay kaararkaa iyo shirkadahaas soo baxeen, ha la noqdaan, ha qaataan oo meeshay doonaan ha kaga shaqaystaan. Annagana lacagtii saadadka nagaga jirtay hanoo soo saaraan. Wayna dhaceen nimankaasoo dhiigga iyagii bay dhaceen. Annagoo magaaladii ay baktiyayso ooy gaajo u baktiyayso, oon qaar dabka shidanin, oynan waxba haysanin, oo waxaan kula sixir badan dhinac walba naga haysto, oo doolarka maalintii Muuse Biixi haystay 850 buu ahaa. Cira wuxuu odhan jiray anaa jabinaya wax walba. Horta ilaa baarlamaankiina waan ogaa maalintuu qabsaday baa sixir barar loogu horraysay, isagu ma baarlamaanka fadhiistay. Maantana waxaan ku leeyahay tii tu ka daran ayaa dhacday. Maalin walba dad baa gaajo iyo haraad u go'a. Dawladda tu wax og iyo tu wax maqlaysa maba ahaba. Canshuurteeda iyo danteeday dadka ka adeegata. Canshuurta maba kari karnaba karitaan horta warkeeda canshuur dee dadkii kalaba sidii kalaba loo baktiyayaan. Haa, annagu go'aan waxaan ku gaadhnay kaararkaa inay Telesom iyo ii Dahab ay naga urursadaan. Wixii saad nagaga jirana sida kaleba way noo dhacday oo dhacitaan waaban ku dhacannahay saadadkan. Habrahaas indhahala baan nahay oo waxba arkayn oo awood lahayn. Intii la yidhaha waa laydiin diray unbaa naloo dhan, naloomaba diro. Kowdhe, xukuumadda waxaan ku leeyahay intay doolarka waxa ka qabato, sicir bararka ha ka qabato, oo bakhaarada raashinka ha ka qabato, oo nimankaa dhiig miiratada ee na cunayo waxa ka qabato. Haddii kale ay shirkadaha ayagu ay la leeyihiin share, ay dawladdu share la leedahay, annagu kaarna ma karno.
Waxa weeye meheradana waa malxidaynaa tamaandhadii yaraynaan iibsanaynay dooranay. Anigu tii ugu riday baan Ciro, laakiin waxbuu kuu qaban baan lahayn oo isbeddel buu qaadayaa baan lahay, laakiin isbeddel maanta muun qaadin. Ciro dantiisa iyo kursigiisa buu ka sheekeeyey. Dadka masaakiinta weli waxba kumuun arag, ma soo dhex marin, weli qofna umuun tegin. Wallaahi gabadhaas reerba agteeda ku baktiyo qaaraha baan uruna kuku shilin annagoon awood u haynin. Kaarka la sheegaya annagu Telesomna ma rabno, Dahabshiilna ma rabno. Madaxweynaha hadduu wax ka qabaysdee sixirbararka wax ka qabto.
Marka labaad, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, markii u horeysa kaambeenka waxaa kusoo gashay doorkan jebinaya oo Muuse doorkani ku qaaliyeeyey, maadaama marka hore kaambeen kusoo gashay, dee waa in la helaa kaambeenka waxa kusoo gashay. Shicibkii maanta Somaliland waxaa ku nool dadkii dabaqada sare ku noolaa, dabaqadii hoose way ka baxday, tii hoosena ka wadaaba. Horta cashuurta waxaa ka horta dadka lacag ma haysta oo ay doolarkii maanta Somaliland waxa loo xagoysaa ma jirto, maadaama Somaliland shilinka wuxuu goynaynin dadka la cashuuraya waayo ee ka sokaysa, maadaama doolarkii maanta qaali yahay. Waxaan sugaynay, waan ka sugaynay madaxweynaha Ciro inuu intaa sanadkaa waayo dadka u taagayn too goor doolarka goormu jabaya, maadaama doolarka goormu jabaya dadka u taagaynay, haddana cashuur baan idinku soo kordhiyo, cashuur bixiya. Waa dadkii masaakinta baabeen doo maanta shilinka Somaliland ma shaqaynayo. Haddaad 100 aan haystid, waxaa odhan intaasoo keen doolar wax laga iibinaya. Raashinkii waad arkaysaan. Horta ayaa la cashuuraya, waxaa ka horta qofka la cashuuraya waayo cashuurta ayaa lagu soo rogay, cidda lagu soo rogay lama haye. Cashuurta ayaa bixinaya, walaa dowlad ha ahaato walaa shirkad ha ahaato, cid cashuur bixinaysaa ma jirto, waayo shilinka ma shaqaynayo. Markuu shilinkaagu shaqaynayo ayaa cashuur la bixiyaa. Maadaama shilinka hoose dhac uu ku jiro oo doolarkii maanta Maraykan ma joogno, Ingiriiska ma joogno, war African joognaa, Somaliland ma la dhalaa. Dee shilinka Somaliland hadduu shaqaynaynin, yaa cashuurta laga qaadaya ayaa ka horeysa. Codadka aqliga dib ku laab ma sii soconayso. Haddii soctaan kacoo shacab baa dhacaysa. Madaxweynuhu wuxuu ku yimi waa codka eegi, maadaama codka uu ku yimi kursi ku fadhiistay, waxaan leenahay haddii cashuurtaas ka daayo, doolarka dhulka la taabsii waayo oo 850 boqolkii doolar lagu sarifi waayo, anagoo wadaadada Somaliland madaxweyne naftigiisa oon hoos dhac u keeno xilka xasilaan oon igu jirna, because dadka waa baktiye, waayo waa abaar baa dhacday, dadkii hoose ma jiraan, xabad kilo basala iibsan karo, wax la iibsan karo male, dadka dawo la'aan ba baktiina, warka dhakhaatiirta dawo khaldan lagu mudayo. Dee ninka madaxweynuhu markuu habeen loo dhaafo, habeen qoys soo xidho, dee ma dhacayso. Madaxweynuhu waxaa leenahay shicibkaa soo dhexmar, marka codka doonaysayba islaanta baa dhiibinaysa yaa suuqa dhex meerisanaysa. Maanta maxaa kaa xidhay? Maxaa dadka u weydiin shucuurta ahaa? Ma awoodaan mise ma awoodaan? Haddii awoodaan ma cashuur lagu soo roga, mise haddii awoodaynin maxaa cashuur lagu soo rogi? Daraa tooleed xilliga dhex meersan suuqa alla hel, maxaa ninku ruqa, maxaa dantan haystaa, waa maxay dhibaatadan haystaa, waa maxay? Ima shicibka dhul taagneyd ayaa maanta hoos jooga. Marka isbedelkii la raadinaya waxaa doolarka inuu dhulka taabto, dhulka dhaxleen doolarka dhulka taabsiye, cashuur hadalkeeda daaba.
Lacagta lacag baa laga goosanayaa. Haddaanu shicibka nahay ma ogolin, ma ogolin, mana ogolaanayno. Haddaanu barigii horeba lacagteeda annaga iska haysanay, kuwa Somaliland aanu guryahaaga noo yaaleen, qasnadahayagii abaarsaday baanu ku guran. Xawaaladdu haddaanay shicibku iyo xawaaladdu labadaba danbay u tahay, aanay danteeda ka wada shaqaynayn. Xawaaladdu hadday tiri lacagtaa ogolaato, annagu ma ogolin, mana yeelayno. Shilin maaha kambastaynka dhexda daloolay laga qaato ma ogolin.
Laba cashuureed ma bixin karayno, masaakiin baanu nahay. Waxaasan dhex fadhinaad indhahaaga ku arkayso, ma garsan tahay? Biyihii baa lacaga, laydhkii baa lacaga, ma garsan tahay? Iskuulkii baa lacaga. Wax loo xanaysanaa ma jirto. Dee ma muu noo shaqo yimid mise waa madaxweynaha iyaga waxbuu noo tarayaa?
Walaal, canshuurta lasoo dejiya anigu waxaanu aragnaa tacaddi. Maxay ahayd haddaan nahay dadkan suuqa ku ganacsanaya, anigu si walba maxay ahayd tacaddi baanu aragnaa, oo sababtay tahay maxay ahayd anigu doolarkiina waxba nooma goynayo. Guri kiraa markaad ku jirto as tidhaahda kaashkeena suuqa ka shaqaysana, as tidhaahdo doolar ku bedel, qaali buu nagu noqday. Ta labaatan waxaa la yidhi canshuur baa la isku soo rogayaa. Kaadh kasta oo maxay ahayd ama Telesom ha lahaato ama Somtel ha lahaato, canshuur baana laga qaadaya. Maxay ahayd anigu canshuurtaa dee anigu diyaar uma nihin. Suuqii baana lagu canshuuraa, gurigii baana lagu canshuuraa, maxay tahay kaadharkii baa la canshuurayaa. Anigu waxaanu yeelayna ma aha, waananu ka soo horjeednaa. Maxay ahayd hadday sidaa kusii socoto oon anigu aanu sidaa maxay ahayd lagu sii wado kaadharka dee taa la xaqiijiyo. Maxay ahayd anigu waxaanu doonaynaa maxay ahayd inaan kaadharka meel iska dhigno.
Aanu sidaan kaashka u isticmaali jirnay u isticmaalno. Awalba kiishashbaa dadkii horeba tolan jireen oo lacagta maxay ahayd lagu qaadan jiray. Iminkana sidaa laajiga lacagta sidii baan ku qaadanaynaa. Mana rabno Telesom iyo Somtel midna ma rabno. Awalba ayagu aan hantidayada ku aaminaan meel dhigan jirno, lacagta noogu jirto, akoon noo ahayn, wax walba noo ahaayeen. Dee iminkana waxaanu kasoo horjeednaa maadaama iyagu ay dawladda iyagu la socdaan, aanay mudaharaad ka keenin, aanay kana hadlin, maxay ahayd inay dee ay annaga tacadi nagu tahay. Tacadi aad iyo aad bay nagu tahay. Maxaa yeelay ummad masaakiin aan nahoo shaqaysato, soo kacday afarta habeennimo, afarta habeennimo marka soo kacno aanu ilaa kadib maanta ona shaqayno shaqayno. Dee walaal, guri kiraadoo ku jiriyo adoo aad hantidaadi yara lagugu dul canshuuro, dee walaal ma gelayno. Waddanku xaalad adag buu ku jiraa, waad ogtahay. Maxay ahayd waddanka xaaladda adag ay ku jiraan? Maxay ahayd anagoo xaalad adag ku jirna oo sixir barar qabna oo maxay ahayd wax alaaliyo waxaan annaga naloo taro dadka masaakiinta hoos loo eegaynin oo dad aanay qadayno, aanay quraacan masaakiimaha qaarkood, maxay ahayd ayaan madaxdooda aanay hoos u eegaynin, ayaa haddana canshuurna lagu soo rogay. Anigu sixir bararka iyo canshuurta iyo waxaanba diyaar uma nihin, mana rabno.
Haddaannu shicibka nahay uga soo horjeedna amana ogolin, meelaannu kaga darrana ma hayno.
Annaga intii horaan la daala dhacayna bay naga gurayeen. Dee tu dambana tu koral dee mis waagoon bariin baa layga qaadaa. Dee waa kuna danaale, maxaan ku dhahay, saad baan cashuurana. Dee aqligal maaha. Dee waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay wasla diilibkaad lahayd waxaan ka dhigayaa 15 iyo dadkan iyo badda iyo dee baddaan ka dhigayaa malab ha lagaa helo.
Oo annagu qalaan qalaan wadnaa ma jiro. Markaa horta cashuurta waxaa lagu soo rogay ee moobilka ee lagu soo rogay iminka ee saa'idka ah horta ma ogolin, mana karayno. Sidaa dadkii iga horreeyaba u yidhaahdeen ma karayno, waa la iswada ogyahay, ma karayno. Xataa hadday sii socoto annagu go'aankaanu gaadhsiisanahay waxa weeyaan lacagtaa gacanteedaanu ku qaadanaynaa, Telesomna waxba u dhiiban mayno. Maxaan ku idhaayay, gacantaanu caddaankaasaanu ku qaadanaynaa, mobil waxba nagaga jiri maaye. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa dee dadku waxaanay karayn ha ku kalifin madaxweyne intaad dee u danayn lahayd.
Dadka tacaddi hortana lagu hayo, dee culaysna la saarayaa noo aragnaa. Midda kale, culayskaasi wuxuu noqonayaa dhulka abaaraa ka jira, sixir barar baa ka jira. Sixir bararku kioo fadhiya 800 bay dawladdan cusubi timi. Haddii ay timid 800-daa maanta wuxuu marayaa milyan iyo 170 buu maraya miya, meelahaasuu maraya. Dee intaa korodhay waad garanaysaa adiguba. Dee dawladdeeda sharaftana waxaanu ka codsanaynaa sixir bararkana halkii ha nagaga celiso, sarifka ha naga kaantaroosho, maceeshadana ha kaantaroosho, halkeedii ha ku celiso. Hadday hawshani sii socoto, dee waxaan u malaynayaa, maya, waddanka innaga iskale, waxaan u malaynayaa dee in wax kala iibsadaba la waayi doono. Oo waayo markaa sarifkiina lagu goosto, Telesoomtii goosato, gacantii unbaa lagu qaadanaya sarifka. Horta isaga telefoonka waaban iska dhigi, wax kulayla naguma hayo. Awalba waan iswaraysan jirno, dadku isdhex socon jira.
Tacaddi ku ah madaxweyne markuu doonayey maanta Muuse haystay, waa kii lahaa imisu marayaa dollarku, imisu maraya, dukaamaduu gelgelayey oo odhan jiray maalintii intuu bakhaarada galo way ku jirtaa shiri milya yuu lahaa, imisuu raashinku marayaa, halkuu dollarku marayaa. Madaxweyne qarankaa tahay, mashan adunbaa madaxa guudkeeda time ku yaala, adunbaa wax ka qaba. Haddaad aragto wallaahi dadka shacabka aad bay u liidan yihiin, awooddaa ma awoodaan. Waxaad arkaysaa dad baa guryaha ku baktiyayaba.
Waxaana laga qaadayay 2000 oo shilin maalintii. Haa, sanadkii waxay naga qaadayaan 350 laana, haddana tu kalay soo rogtay. Dee masaakiintii cashuur dawladdii masaakiintii mooyaane wax kalaba ka shaqayn mayso. De waanu iska laalaabaynaa, waanu iska daynaynaa. De waxaanu ka shaqaynaynaba male. Ta horaanu aabbaay goblan ku bixinaynay, taasadaa xabuubta 10 sheer la cashuurayo.
Cashuurta dawladdu soo rogtay horta anagu asalba uma aragno inay cashuur tahay. Waxaanu aragnaa tacaddi iyo boob iyo dhac dadka loo dhuubayo oo cashuur loogu sheegayo. Cashuurta anagu ma ogolin. Waxaanan leeyahay dadweynaha oo anigu aan iska bilaabayo, lacagteennu halkii horey ahaan jirtay ha ku noqoto, ha laga guuro shirkadaha lacagtu inoo dhex marto. Qof walowba danayso. Maanta ma aha wax cid gaara loogu danaynayo, ma aha wax bilo-aadanka oo dhami ka siman yihiin weeyaan. Waxaan leeyahay anigu aad cod dheer ugu sheegayaa dadku lacagta Telesom taalla waxba kama faa'iidaan, ta Dahabshiilna waxba kama faa'iidaan. Dahabshiil baba abaaraha ka yar qayb gala, Telesom abaaraha ka qayb gashan xataa ma aragno. Tacaddi badan bay waddanka keentay. Waxaan leenahay dadku bilo-aadanka ee habarta biilka 100,000 shilin qaata, doolar qaata.
Maadaama cashuurta adiga ku saamaynayso oo ay afka dawladda ka soo baxday, dadka macaamiisha ah ee wax kaa adeeganaya lacagta ah ha laga jaro. Ganacsatadu iyadu waaba loo sheegay inay lacagtaas iyada ka baxayn ee laakiin qofka iibsadaha ay ka baxayso. Waxaan leeyahay qof waloo wax iibsadowba, lacagtaas hadday maanta halkaa ku joogsan weydo, Telesom lacagtaada kala bax, Somtel kala bax, gacantaada ku soo qaado. Waxaad is weydiisaa waxay kuu faa'iidaynayso. Hadday sii socoto, waddanka meel looga guuri karaya ma jirto oo annakaa leh oo meel aan u cararayna ma jirto. Lacagtayada kaash baan ku kala qaadanayna. Qof waloo wax iibiyaaba kaash buu kaa sugaya. Iibsadow, ku soo talagal inaad lacagtaada kaash ku soo qaado. Mid kale aan ku darayaa maanta, waxaan ku darayaa sarifka doolarka la yidhaahdo xakamu ku jiray, waa la ilaalin jiray, bilow aadanka oo dhammi maxaa way ku qanacsanaayeen. Maanta waa la sii daayey. Waxaanu fajaciya yaabnagu aanu aad ula yaabsannahay dawladdii baalkan xakamayn jirtay oo iyadu hal ku dartay boqolkiiba 10,000 oo shilin, boqolkiiba boqolkii doolar 100,000 oo shilin ku dartay oo 11 ka dhigtay, boqolkii halkii doolar $11 ka dhigtay. Haddaanu iminka iyada u doonana bangiga lacagta la tagan ka soo iibsadanaa, annaka aan naga iibinay. Markaa ma dawladda ma cid gaaray ayay dawlad u tahay u danaynaysaa? Ma dadweynahoo dhan bay dawlad u tahay? Sababa ay ugu dartay maanta boqolkii maxaa dhahay kunba 100,000 oo shilin, inankii suuqa madow joogana uu 100 kale usii saarayo, annagu ma garanayno. Dawladda waxaan leenahay, bal xisaabtaada fadhiisi, annagu waanu yaabsanahay.
Cashuurta lacagta waa waxaan dhici karayn. Waxa weeyaan meheeradaa yara dhaqan baanu haysanaa, carruur baanu ku korinaa. Nay maxay kolla cashuurtii dawladda, juwankii dhaylayga ahaa iyo juwan sanadla ah iyo juwan lacagta laga jaro, saddexdaa cashuurood maba ka go'i karaan, mana dhici karto. Markaa dawladdu intay isku noqoto dadkeeda hoosoo u egto.
Kolley cashuurtan iminka la soo rogay dee dowladdu keentay, annagu dee dan yar baan nahayoo kolley dhib weyn bay annaga ay noogu tahay. Iminka haddii qof $100 igu yidhaahdo, $100 ii soo diro, oo yidhaahdo waxbaan kaaga jiidanaya, oo boqolkii qofkii lacag ay ka goodo, qofkii waana igu qabsanaya oo anigii baa dee deymaysan, cidina dee ima garaabayso. Ta kale dee anigu qof ii macmiil oo iga iibsanaya wax odhan maayo qasab dee cashuur ku dartay oo inaan wax ku qasbo. Anu qofkii dee wax iga iibsanaya inaan qofkii dee inaan sasabo mooye, qofkii inaan sasabto mooye, in qofka yidhahda wax ku darday xaq uma lihi. Waxaa qorshe noo ah inaanu kaadharka Telesom iska xidhnaba oon ii dahab iyo Telesomba joojinada labadaba, oon wax ayaga kaash ku qaadano, ciddii kaash wadatana aan ka qaadano, ciddii saad wadatana aanaan qaadano.
Maxay ahayd cashuurta waxaa naga qaada tii aqalkana naga qaada, tii baabuurkana naga qaada, tii juwankana naga qaada. Waxaa jira cashuuro fara badan baa jira. Iminka masalan iminka kale biyihii waxa ku dareen lacag. Biyihii lacag baa lagu daray. Biyihii waa la jabinayaa bur Cabdiraxmaan yidhi. Biyihii lacag buu ku daray. Iminkana wuxuu soo jaray inuu ku daro lacag baan saadka raacinayaa buur. Dee Cabdiraxmaan muu noo shaqayn mise noo shaqaynaya? Waxaanu weydiinaynaa Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu may noo shaqo yimaadeen oo mise way noo shaqaynayaan, mise hadalkii BK ee uu lahaa dadka dharagsan baa dadka gaajoona la gaadhsiinaya adii baa socoto? Halkanu ka keenaynaa, halkanu ka keennaa? Dee maya, cashuuraanu bixinana naga qaada. Cashuur labaad ma bixin karno. Dee laba cashuuro baa naga qaada. Iminka halkaan fadhiyana cashuur baa laga qaada, halkaan galana cashuur baa naga qaada. Sanadkii waxaa naga qaadaa 460,000 baa naga qaada, layidhi waa macatan macaash layidhi baa naga qaada. Halkaa wax kastaaba waxa weeyaa kudrad. Dee Cabdiraxmaan hadduu caalamka soo marmaray, dadkan caalamka hore u maray laleeyahay cashuuraha laga gooya laleeyahay, dee dadka iskuulkoogaa friya, biyahoogii baa friya, laydhkooga baa friya, annaga free waxay naga dhigaan daayo. Madarasadii carruurta oo lasoo ereeya haddii bil nagu yeesho, iskuulkii oo kale, iskuulka oo kale itixaanka carruurta waa laga soo saaray, itixaankii carruurta waa laga soo saaraya, biyihii waana nagu qaaligaray, waana nagu biiriyey. Dee waxaan oranaa Cabdiraxmaan in noo soo shaqo tagay, noo shaqaynaya ma aragno.